Ka howlgala sida ay shirkadaheena maxalliga ah ay uga howlgalaan. Waxaa jirta shirkado magaalada Baydhabo iyo ku socda magaalada Beledweyne oo runtii shirkado waaweyn ah oo maalgashi ku sameeyey inay korontada waddanka ay maalgashadaan. Waxay ka mid yihiin shirkadaha maanta loo sameynayo in regulationkooda soo dhammaaday oo laysanka la siiyo ama ruqsadda ay waddanka ka shaqayn lahaayeen la siiyo. Hawsha ay soo martay korontada iyo nidaamkeeda iyo sida ay dhibaata uga jirtay waa la sharaxay, hay-adaha wasaaradduna waa sharaxday, shirkadaha gaarka loo leeyahay oo guddoomiye Dakhare uu u hadlayeyna waa sharaxeen. Waxaan rabnaa marka maanta meel fiican bay maraysaa. Waqti waxaa jiri jirtay hal shirkad aynu lahayn oo waddanka Soomaaliya Eneya ay shidi jirtay korontada waddanka oo dhan. Markaa lafteeda cabasha waa jirtay, dhibaata waa jirtay, laakiin marka ay ugu yaraato waxaa urursanaa nidaamka iyo qaabka dawliga ah iyo xidhiidhka ka dhexeeya customeriska, dadka shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha urursanaa. Maanta shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay waxay soo sameeyeen dadaal badan runtii. Waqti ay dowladi jirin bay ku soo shaqeeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Mararka qaar waxaan idhaahnaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ama kuwa korontada ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan, iyagii dowladnimada waxaa soo horreeyey, iyagaa soo horreeyey. Marka in la toostoosiyo nidaamkii dowladnimada lagu toosiyo mararka qaar laftaa jabaysa. Marka dulqaata oo marka laydin yara cambuso dowladnimadaa saas ah, idinka laftiina waa ku faa'iidaysaan oo wax badan oo idin dhibaateyn jiray baa kaga baxsanaysaan moor marka dowladnimadu sii xoogaysato oo shuruuc iyo nidaam la keeno. Wasaaradda, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, nidaamadii iyo shuruucdii waddanka la rabay, ama siyaasada ha noqoto ama shuruucda ha noqoto, waa lasoo dhammaystiray. Sharcigii ugu dambeeyey hay-adda korontada lagu dhisay buu ahaa kii ugu dambeeyey iyo siyaasadihii la socday. Waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu saxeexay bishii Maarch 2023-kii, dabadeedna hay-addaa sidaa lagu dhisay. Shaqo badan bay hay-addu soo qabatay oo ay ugu dambeysay kan maanta. Waxaan mar kale rabaa inaan u mahad celiyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa jirta iyagoo dadaalaya, haddana waddanka waxaa ka jirta 32 shirkadood oo korontada ka shaqeeya. 32-ka shirkadood korontada dhexdooda ku lumaysa baa ku filaan lahayd in dadka qiimaha lagaga dhimo. Marka meelaha u baahan in laga hadlo oo shaqada wasaaraddu hadda ay ka socoto, waxaan rabnaa marka si shirkadahana loo siiyo dhaqaale ay ku dhimaan korontada qiimaheeda, koronto quality lena keenaan, in horta la yareeyo wastiga ku jira meeshaas oo la isu keeno shirkadaha wixii isu iman karaa isu yimaadaan. Hadda shaqo fiican baa noo socota magaalada Muqdisho. Shirkado waaweyn baa jooga runtii oo dadka tirada badan ee magaala madaxda degan, oo korontada Soomaaliya la isticmaalo haaf wax ka badan Muqdisho lagu isticmaalaa ama ku dhow dhow. Marka inaan isu keenno oo ay ka baxaan, waxaad arkaysaa waddooyinka magaalada haddaad marto, labada dhinac ee waddada baalayaal baa ku dhegsan ama saddex baallaa ku dhegsan shirkadaa leh. Waddada waxaa la rabaa hal baalle keliya inuu maro oo aan waayiradaa tirada badan oo dhinac kastaba, dhinaca environmentiga hadday noqoto iyo dhinaca lumidda korontada hadday noqoto, intaba dhibaato ku leh, in ay soo yaraadaan. Hawshaas shirkadaha waa ku ammaanayaa. Waagii hore shirkaduhu dowladda waa ka carari jireen, laakiin runtii waxaan ku ammaanayaa inay si xoog leh hadda noola shaqeeyaan oo aanan shirar ku kala kicin. Waxaa imaan doonta, sida uu agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu sheegay iyo agaasimaha biyaha iyo tamartu, in dhaqaalo badan la rabo in lagu kabo shirkadaha korontada bixiya. Dhaqaalaha waxaa loola jeedaa in koronto xoog leh oo tiro badan la keeno. Ayaa dhaweyd baan waxaan kaga qayb galay shir Spain. Marka shirka energy-ga Africa lagaga hadlayay, waxaan noo qabtay presentation niman Turki ah oo leh Somalian investment keenayna. Nin baa marka wuxuuna tusay markab koronto wada. Korontada Soomaaliya taallo oo dhan hal markab oo Turkidu leeyahay baa ka badan korontada uu sido. Marka waxaan rabay inaan u sheego quality-ga korontadu waa fiican yahay, guddoomiye Dakharow, korontadu ma danto, laakiin korontada waddanka taallo oo dhan wax hal warshad sida maaha. Waxaan marka u baahannahay inaan koronto xoog leh la keeno waddanka, qiimo dhimis la sameeyo, idinkana dhaqaale idinku filan la idinku kabo si aad waxa halkaa u gaadhaan. Annaga ujeeddada keliyaan leenahay waxaa waaye Lacagtan la bixinayo ama World Bank bixinayo, dowladda Soomaaliya la siinayo ama dowladaha kale bixinayaan ama African Development Bank bixinayo, waxaa loo bixinayaa hooyada Soomaaliyeed ee ilmaha yar korsanaysaa inay hesho koronto ay ilmaheeda ku korsato oo ay awoodi karto. Taas weeye marka hadafka dowladdu ay leedahay. Dowladdu maanta faa'iido kama rabto korontada, waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed, caruuraha iyo danyarta Soomaaliyeed inay helaan koronto ku filan. Waxaan hadda gacanta ku haynaa oo aan dhammaystir ku dhow in aan siino xarumo caafimaad iyo xarumo waxbarasho oo ka kooban 400 oo xarumood ku dhow dhow oo waddanka Soomaaliya oo dhana, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, SSC, Somaliland, dhammaantood waa ku wada jiraan xarumahaas, waana la siinayaa. Waxaa la dhammaystiri doonaa sanadkan dhammaadkiisa ama bilowga sanadka soo socda. 400 oo xarumood oo caafimaad iyo waxbarasho baan iibsan doonin koronto haddii alla idmo marka mashruucaas hirgalo. Waxaa kale oo saan idiin sheegay iyadana aan shaqadeedii wadnaa in shan magaalo oo Soomaaliya ka kooban oo magaalo madaxdu ay ku jirto loo helo koronto ku filan, dadkuna ay ka faa'iidaan. Shirkadaha korontaduna runtii dadaal xoog leh arrintaa ugu jiraan, waa ku ammaanan yihiin, waa nala shaqeeyeen, dhammaystirkeediina waa ku jiraa. Inta dambena waxaan rabnaa, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, in hawshaas halkaa ka sii dhammaato. Maanta arrintan aan u joogno oo laysan bixinta ah, sida uu sheegay raggii iga horreeyey sheegeen, wax culays oo shirkadaha la saaraya ma jirto, laakiin regulationska iyo in la nidaamiyo waxay ku jirtaa in la og yahay horta shirkadaha korontada bixiya la koobo, license la siiyo. Dhanka fiiga iyo cashuurta, dee dhanka kale lacag tiro badan oo dadka Soomaaliya leeyahay baa la rabaa shirkadihii in lagu kabo. Saas aawadeed dowladduna inay cashuur hesho, fiina la helo. Fiiga waa isla eegaynaa, qayb baa ka tihiin hadda wasaaradda, qayb baa ka tihiin, culays laydinkuma saarayo koronta ku kacdo, laakiin waxaa la rabaa wixii inay isu balance garoobaano. Marka dhaqaale la bixinayo oo adduunku uu ku kabayo dowladda Soomaaliya dhaqaale, macnaheedu loo fikirayaa waxay ahayd dowladdu inay iyadu systemkii leedahay oo ay dadka siiso, maadaama dowladduna ay deeqsinimada tirada badan bixisay oo ay tiri shirkadaha privateka loo leeyahay baan siinaynaa. Waa idinla qirayaa inaan sida hadda jirta aan faa'iido badani ku jirin oo la rabo in faa'iido laga sameeyo korontada, laakiin haddii dowladdu deeqsinimadaa samaysay, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad fiigana iska bixisaan, cashuurtana bixisaan. Meel baana isugu keeni doonaa haddii Alla idmo. Mudane ra'iisul wasaare, waqtigu waa kooban yahay, halkaasaa annaga wax noo marayaan. Waxaan soo ururinay shirkadihii, waxaan soo ururinay in regulationskii la sameeyo.